Dhowaan qaybo ka mid a degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda xiisadiisa ayaa taagan, xalna looma gaarin ama weli lama xallin. Waxaan soo baxaya doodo ku saabsan cidda wadahadalkaas geli doonto. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno wasiira ah oo Hirshabelle ka mid ah waxay ku baaqeen in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay iska arkaan oo ay arrintaasi xal u raadiyaan. Waxaa soo baxaya sidoo kale xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo qaarkood Hirshabeelle xilal ka haya oo iyagana ku baaqaya in ay gaf tahay in Galmudug wadahadalkaasi ay qayb ka noqoto. Sababtan waxay ku sheegayaan in dadka dagaalamaya ee Hiiraan degmada Maxaas la yidhaahdo ay ku wada nool yihiin, keliyana ay tahay inay xalka raadiso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cusmaan Cabdulaahi Dhoore oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulkaasi, ayaa aragtidaasi qaba.
Wallaahi arrintaas waxaan leeyahay aad iyo aad aan uga xumahay. Dadkaas waa dad walaalaa, waa dad ehelaa, waa dad degaana, waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray, waa dad isku masaaliixa. Laakiin waxaad moodaa in lagu dhex sito buun, waxaad moodaa in lagu dhex wato wax qolaa tine ku dhex sidata, qolaa dhibaato ku dhex wado, firimbi ku dhex wada. Waxaan hadda maqlayay mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka Hiiraan oo mataqaanayay dadkaas madaxda u ahaay oo la Galmudug iyo Hirshabeelle in looga wada hadlo maahane arrinkaan xal kale oo raadina dadka isagu madaxda u ahay, qaarna raba inuu yidhaah waa reer Hiiraan, qaarna uu yidhaahdo waa reer Galmudug, dad isku reer Hiiraan oo degaan kasoo jeedo isagoo uu madax u yahay. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa dhibaato jirta, waa waxa xal la-aanta keenaa. Anigu waxaan qabaa dadkaas inay hal dada isku yihiin, waxaan qabaa inay hal qabiil isku yihiin, waxaan qabaa inay hal degaan isku yihiin. Waa dadkaygii oo aan anigu dadkaasu ay saas ii yihiin. Waxaanan qabaa in xabadda la joojiyo, dhibaatada la joojiyo, xalka la aado. Dadka dhibaatada hurinaa oo dadkaas dhibaatada ka dhex hurunan ay Ilaahay uga baqaan oo aysan maalinta yoomalqiyaamo dhimashadiiya iska dhow su-aala u taalla ay ka joogaan dhibaatada ay ka shaqaynayaan.
Waa mahadsanta. Maxaa khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawaca oo dagaalka uu sababay? Mise jirtaa hadda wax colaada oo kuu muuqda oo deegaan ka taagan?
Niyo waxaa dhintay sida aan maqlay dhinacyada hadda laba qof iyo laba qof waa maqlay. Meelo dhexoo kale hawshu waa shidan tahay, xaaladu aad ayaa buuq uga dhex muuqdaa. Laakiin waxaan u dirnay odayaal, waxaan u dirnay dad xilkasa, waxaan ku jirnaa arrintaas dhinacyadaas inaysan tilaabo damba dhicin, inaan dagaal damba dhicin aan isku dayaynaa. Ciidamadii xoogga dalka iyo mataqaanaa oo ciidamada xoogga dalka rag ahoona waan u dirnay oo mas-uuliyiinta oo jananka Odowaa iyo taliyaha u diray, oo iyaguna arrintaas qaybtooda inay ka qaataan waana uga mahad celinaynaa arrinkaas iyo sida iyaguna ay u aadeen meeshaas. Annaguna waa ku garab taaganahay cid kastoo nabadda ka shaqaynaya oo dadkaas xalkooda ka shaqaynaya aana garab taaganay. Cid kasta oo fidno ka shaqaynayana waxaan leenahay fidnada macaashkeeda hele ha ka joogto fidnada oo dadkaas dhibaatada laga.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo heer wasiir ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan waxa ay sheegeen in colaadda ka xun yihiin. Waxay ku baaqeen in wadahadal la galo oo dirirta lagu xaliyo wadaxaajood, dhinaca iyo Galmudugna inay saameyn ama door ay ku yeeshaan bay dalbadeen. Maxaa dhibaato ah ayaa ku jira haddii ay dalbadaan in Galmudugna ay wadahadalka qayb ka noqoto ama ay saameyn ku yeelato?
Horta Galmudug waa walaalaheen, waa degaanaan nahay, waa garabkeennii, waa degaan, waa laba maamulaan kala nahay. Laakiin Galmudug arrinta si faragelin toosa kuma leh, heshiiskana qayb kama ay ahaan. Waxa diriraho waa reer Hiiraan, waa dad qabaa'ilaahoo Hiiraan wada degan, beelida beelooda wada degana in laysku keeno. Kow, xabajoojin lagu baaqo; labo, colka la kala qaado; saddex, la isku keeno la wada hadashiyo, ciddii qaladka yeelatana ay la saara qaladkeeda. Galmudug waxa anagoo baahi anagoo wada jirna aan uga baahano ama ciidan dowladii federaalka soo farageyso, ciidanka xoogga dalka oo aan Galmudug iyo Hirshabeelle midna ahayn oo federaalka oo xoogga dalka meesha taagan. Sababta marka Galmudug waa carab dalag leh.
Waa luuqad qalloocan. Dadka diriraho waa dad reer Hiiraan, aqoonsiga Hiiraan lagu cid gaaro ma bixisa, dad reer Hiiraan oo wada deg gobolka wax dagaalama.
Laakiin wasiir waa mahadsan tahay. Ummaddu inay reer Hiiraan yihiin oo ay reer Hirshabelle yihiin cidna ma diidana, laakiin Soomaalidu haddana meel bay ku heebtirsataa. Dadkan way dagaalaan, markii ay dad iska dilaan ee dad iska dhaawacaan, qaarna Beledweyne dhaawacyadooda iyo geeridaba usoo qaadaan, qaarna magaalada Guriceel bay u qaadaan, gurmadya dhinacyada bay uga kala yimaadaan. Maxaa ku diideysaa haddiiba ay deegaan kalmida Galmudug ay xaaladdu ku socoto?
Horta waxaa la kala geeyaa Matabaan iyo waxaa la kala geeyaa Beledweyne.
Waa garta.
Meesha la kala geeyaa Gurceel iyo maahan meesha la yidhaahdo iyo maahan iyo Beledweyne. Waa meesha la yidhaahdo mataqaanaa Matabaan iyo Beledweyne labaduna waa Hiiraan.
Gurceelna waa la geeyaa waqtiyada qaar.
Adigu aniga arrintaas daliilu ma haya, laakiin qof wax ka qabasho waa isbitaalkooda.
Haddaadnan daliil u haynin, maxaa daliil u haysaa? Waxaan rabaa inay fahamto
Waxaan rabaa Matabaan iyo Beledweyne la kala geeyaa dhaawaca dadkaas. Waa dad wada dhashay, waa dad reer Hiiraana, laakiin qofkii wax laga qaban waayo Matabaan waa la gey karaa Gurceel, waa la gey karaa Xamar, waa la gey karaa Dubay ama Turki.
maxaa
Taasu maahan qiil in qofka isbitaal loo qaaday dhaawacmay haddii oo meeshii uu markaas isbitaalka ugu dhawaa wax looga qaban waayo.
Adiga culeyska ay kuga hayso ama dhibaatada ay leedahay in Galmudug wax ka noqoto ama wadahadalka qayb ha ka gasho la yidhaahda, maxaa wey?
Ma ka gelaysa Galmudug maaha waxa dirirsan iyo Hirshabeelle maaha dadka dirirsan. Waxay luuqada waxay noqonaya Hirshabeelle iyo Galmudug waa diriirsana luuqadu noqonay. Annaga Galmudug dagaal nagalama dhexeeyo. Dad reer Hiiraan oo dadkeenni iyo degaankeenii jooga waa waxa dagaalama. Ma ahan annaga iyo reer Galmudug waxa dirirsan. Waxa dirirsan waa reer Hiiraan, dad ah oo degaanka Hiiraan. Waxaana la rabaa in Hiiraan xaliso. Haddii aniga kuwa leexijinaho ay jiraan, waxaan ballan qaadi karaa in xabadda haddii hala joojiyo la yidhaha xabadda joojiyaan. Waxaan ballan qaadi karaa colka hala kala qaada haddii la yidhaha inay kala qaadmi karaan. Waxaan ballan qaadi karaa hala wada hadlo oo gogol ha laisugu keeno haddii la yidhaha in kuwa aniga la ixijinaho ay gogosha soo fadhiistaan. Waxaan ballan qaadi karaa hadday qaldan yihiin oo inta la wada hadashay ay qaladka yeeshaan, ay qaladkooda qaataan, aan ballan qaadi karnaa. Ma lagu qasb?
Laakiin
Waxaa la igu qasbaa inaan aniga Galmudug ka soo jeedo oo dadkaan ay reer Galmudug yihiin? May no, aqoonsiga Hiiraan lagu degan yahay cid ma bixiso. Dadka dirira waa reer Hiiraan, walaalo, way wada dhasheen.
waa mahadsanta. Warkaaga waxa uu muujinayaa in colaadda dadka dagaalamaya ay ka fog tahay oo ay siyaasiyiin saameyn ku leeyihiin. Soo caddeyn mayso in dadkaas aynaan kali ku ahayn dagaalka.
Siyaasiyiinaa saamayn ku leh warka oo Galmudug iyo Hirshabeelle waa war cadifadaysan, waa war dulmi ku dhex jiro, waa war khaladaad ku jiro. Anigu waxaan ahay reer Hiiraan, waxaan ahay reer Hirshabeelle, waxaan ahay mas-uul Hirshabeelle. Meel kasta oo Hirshabeelle oo dhibaata ka dhacdo waxaan ogolahay in anagoo wada jirna aan xalino. Galmudug waxaan uga baahano walaalaheen anagoo wada jirno Hirshabeellaha u yeeran karna.
Cusmaan Cabdullaahi Dhowre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle ayuu kaasiyaa saaxiib.